Dahabshiil baa bad galay. Haddaba maanta uunbuu meel aynu rabnay roob inagu helay. De odhan mayna waa madaxweyne yaa madaxyarihii ay dooqdeen nimanka argagixisadaha, Master Firdhiye Falanqiye, oo maanta cod aqlibiyada iskugu caddeeyey in ay yihiin argagixiso dhab ah. Qodobka labaadaan maanta idin haya isagana xasaasiga wuxuu yahay nimankii huwanta ahaa, garaadadoodii, garaadlaawayaashoodii, firdhiyayaashoodii, wixiiba howli waa ku jira. Khilaafkii ugu weynaa maanta unbuu taagan yahay.
Waxaad awood kaloo u leedihiin inaad soo eegtaan meelaha ay ku jiraan ee lagu xasaystay. Waxaan ognahay baabuur guryo ku jira kuma jiri doonaan, wallaahi kuma jiri doonaan, waan dhaarteen.
Qodob kaloo xasaasiyaan isna idin haya oynu hadda dul istaagi doono waa huwanta laftarkeega oo caddaynaysa ciidankii Maraaga maalintii ciidanka qaranka hawsheeda ku dhacday 25-kii in ay loodin kari waayeen.
Lama dafiro qofka cadowgaaga, maxaan ku dhaha, hadduu dagaalamay ama gees yahay lama dafiro, waa ceeb. Nimankaa Maraagu xabadahay ridayeen aroortii hore intaan quraacdu soo bixin, wallahi inaan islahayn xabad bini aadan ridobaa intaa faral eg inaan islahayn. Nimankaasi way dagaalameen, been weeye, ma dagaalamin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin hanti bakhaarta sharafta le meel kastoo darfaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeena isweydaariya, billah calaykum, share-ta like-ta ku qabta, kanaalkeenana subscribe-ta kala baqaylina oo inaga gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu isla naqaano bari bari. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like follow-ba inoo soo saara. Gobgoba dhashay haddaan inta halkan kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Ma maqli jirtay Dahabshiil baa bad galay? Haddaba maanta uunbuu meel aynu rabnay roob inagu helay. De odhan mayna waa madaxweyne yaa madaxyarihii ay dooqdeen nimanka argagixisadaha, Master Firdhiye Falanqiye, oo maanta cod aqlibiyada iskugu caddeeyey in ay yihiin argagixiso dhab ah, isaga oo la shir imiday oo soo bandhigay. Dee waxaad halkan ku arkaysaan oo yidhi: maanta waxaan tababar usoo xidhay nimankii madaxa duuban jiray ee habeenkii Laascaanood dhuumaalaysiga ku ciyaari jiray ee dadka iyo ummadda dhibay, madaxa jabin jiray. Waar waa tahay oo waaba inoo dhib fududeeyeyba wax aynu hawl iyo juhdi iyo dadaal aynu gelin lahayn buuri. Caddaynteediiba waa tana, iga guddooma walaalayaal, anaa wixiiba idin hayo. Aniga hadda tababar baa waan soo xidhay just now. Alla Firdhiyo, waxaad firdhisaa fool xumaa show, waxba lama hadhay. Haddaad wax firdhisidna waxba wagagaga xitaa bar la hargaramaysid, mar unbay kaa farabaxsataa wuxuba. Ninkii halkaa ayay maanta ka maraysaa. Innagana maxaa inala gudboon? War haddii mar layna siiyo, layna yidhi hooya, inaynu si wanaagsan u guddoonnaa mayna garteen ahayn? Garteen maanay ahayn. Ya waa faduulo, waa faluulo, maxaa Berbere ku geeyay baa hore oo maqlay masuuri faduul. Haye, faduushiisii baa inoo keentaye. Inaguna in aynu maanta waxaan aynu magaranaysaa ka faa'iidaysano fursadaha caynkan oo kalea lama dayaco. Haddaad dayacdidna adiga uunba saameynteedu dib kugu soo noqonaysaa, sababtoo ah in badan baynu arrinta caynkan oo iyo noocan dee ah aynu ka dignay lahayn, hadda ha laga fiirsado, hadda halkaasi waa caynkaa, hadda halkaasi waa sidaa, aynu in badan ka hadlayn ha oo la lahaa war malaha maahe u kaadiyeedii kaa qaldane. Maalinba caddaymo weyse soo tarayeen, marba bar baynu gacanta ku dhiganaynu helnay, laakiin maanta maa tii ugu wanaagsaneed aynu helnay. Beesha caalamkuna hadda wayna la ogtahay. Soo maydaan fahmin? Oo waxa dee aad arkaysaan halkaa idiga muuqda ayaa qoodhaya iyo xerada meesha dee ka buuxay. Bal iminka tusaale yar baan idin siinaya. Labadaas sawir ee halka hareerahayga yaalla maxay ku kala duwan yihiin? Si wanaagsan baad u aragtaan. Nothing, waxba kama kala duwana, waa isku mid uun. Waa hooyadood iyo aabahood, waa labadii oo laisku keenay iyo intii ka dhex dhalatay, waa Firdhiya iyo intii ku daba faylaysay. Waaba caddayntii oo dhammaystiran, uma baahnin inaynu sii wadwadano. Haddaa halkii Somaliland ay kala shir timaado ee adduunweynahoo dhani uu arko ciidan dhisan oo sugaya xuduudihiisa iyo ammaanka shacabkiisa, loona aqoonsan yahay inuu yahay ciidankii saxda ahaa ee adduunyada waxa weeyaan laga yaqaan. Haddame waa kan. Horta maasha Allahda raaciya, halka iyagu Dee Abufirdhiye iyo maciisu ay la shir yimaadeen, dee wixii adduunyada looga aqoonsanaa in ay yihiin kuwo nabadda iyo noloshaba xaasidiin ku ah oo nacay oo ummadda halkaa qabtoo nafta ka jaray, halka kuwaana caynkaa looga aqoonsan yahay. Dee Somaliland ciidankayga waxa looga aqoonsan yahay si wanaagsan baynu uga wada dheragsannahay. Mid maanta u baahan in lasii taanataaneeyo maaha. Hadda waa tahay arrin horta halkaasu maraya. Maantana maaha maalinta inagu isku mashquuli lahayn. Xalay tole waxaan u malaynaya canaanteedu way yaro badato, ma halbaa iga yar dhacday, laakiin in runta isku sheegno oynu xaqiiqada iskula nimaadno waa mid biyo kama dhibcaan. Haddayna inagu runta isku sheegin, haddaama sidoodoo kale aynu been isku maaweelina, de waxay yihiin umaynu hadhow toonna ku dambaynaynaa nabadii caana waxaan ahayn boo la kala qaadaya. Baasha haddaad ka daba baratid, aad ka daba qaadatid, aad ka daba raratid, hadhow toonna noocay yihiin iyo waxa loo aqoonsan yihiin baad ku dambayn doontaa. Marka inaan runta isku sheegno oo waxa weeyaan maanta waxyaalaha socda in aynu noqono dowlad iyo dadkeed iyo ciidankeed iyo waxa weeyaan oo ka faa'iidaysta oo cadowgooga meel iska saara, waa inaga guusheena iyo libinteeda. In la sugsugoo la daahdaahayaana waxa weeyaan doqonnimo iyo liidasho mooyaane, wax haba yaraatee wanaago inooga soo kordhaya ma jirto. In badan ba haddii wax la turayo, turaada uu hore usoo jiro, usoo yaalay, uu isa soo daba taxnaa. Haddii goobannimo la qaadanay, in badan baa lasoo qaato, hore loo soo qaatay. Maanta waxa lagaga noqdo waxyaalahaas, wixii tegay tegsimaad ma leh bay hore Soomaalida ugu maamahday, way tegeen waxaas. Waxa lagaga noqdo ma leh marka lagu caddeeyey halka adiga lagaa taagan yahay iyo adigu iyaga halkaad u taagan tahay, aan waxba lagu reebanayn, aan lagu turayn, ee lagula gunnimo dagaalankii ugu dambeeyey lagugu soo qaadayo. Ilaan waxay yihiinba waa aniga hore idigu soo sheegeen. Waa tahay qodobkaa haddaan halkaa kaga yimaado, qodobka labaadaan maanta idin haya isagana xasaasiga wuxuu yahay nimankii huwanta ahaa, garaadadoodii, garaadlaawayaashoodii, firdhiyayaashoodii, wixiiba hawli waa ku jiq, hawli waa ku jiqo. Arrinkoogu wuxuu marayaa Allah ayo maxaa baddan i geliyey, haddii aan dabaal aqoonin maxaa baddan isoo geliyey, way hawshoodu maraysaa. Khilaafkii ugu weynaa maanta unbuu taagan yahay. Weligoodba way soo khilaafi jireen, laakiin anugu ma malaynaya kan ku ka weyn inuu hore usoo dhacay dibna uu dhici doono. Intii yaree tiginkaa iyo wixii yaree ay faraha ku hayeen iyo afqashuushlayaashii iyo waxay ay isku keeneen ayay isku diideen oo isku qabsadeen, oo ragga qaar ganjeelo waaweyn ay kusoo xidheen iyo geerishaasha ay kusoo kufusheen. Anuu hadda ma odhan, yaa idhi? Garaad Jaamac baa idhi. Waa kan caddaynteediina.
Baabuurta tiknikada ah waxaan ognahay xooggoodii waa baxeen, furintay jiraan. Waxaad awood kaloo u leedihiin inaad soo eegtaan meelaha ay ku jiraan ee lagu xasaystay. Waxaan ognahay baabuur guryo ku jira kuma jiri doonaan, wallaahi kuma jiri doonaan, waan dhaarteen. Halkan cidna waxa weeye lagu kala dambayn maayo, cid laga baqayaana ma jirto. Wixii loo soo maray iyo juhdiga aad u soo marteen baad garanaysaa. 2000 oo wiil oo meyla halkaa yaalla. Warba waxaan ka yeelaynaa waxaa weeye in laisu magaalada laisu kibro. Wallaahi ka yeeli mayno, yeeli mayno.
Waa tahay, waad u jeedaan. Anigu ma odhan haddaa aan hadhow tolo la odhan idoorow been badanidina ido garaadkiinii baa idhi, garaadlaawihiinii ayaa idhi, kuwii idigu waaweynaa. Labadaba waan isku raacaya, waanu yar xil qariyaaye somaydaan garan aw firdhiyana caynkaas suuri. Hadda dawarku maanu caanaha ka cadday dameeye wuu ka cadyahay. Waa ka waa idiin muuqda khilaafkooguna halku marayo. Wixii yaraayee ay awalba ay meelaha ka jiijiiteen iyo afartii hore meelaha kasoo jiijiidan jireen, carruur ku ciyaari jireen, xaafaduhuna biyaha kusoo dhaansan jireen ayaa maanta laisku hayaa oo hawliba ka taagan tahayo. Nin walbaaba afar midhug gacanta ku hayay ayuu gajeel kusoo qufushay. Hadda somaydaan garan. Hadalka kale uri wuxuu ahaa, waad ogtihiin tiknikada xooggayga iyo inteedii ugu badnayd inay furinta joogaan. Haddana wuxuu ku xigsiiyey rag baa ganjeela kusoo xidhay. Labadaa hadalna isma qabtaane, ka xaqiiqdii wuxuu yahay waa ka damban baynu raacayna. Afkaaga ku xidho ku furi waaya waa allago afkiisa dee allagoona ku noqday in wixiiba ayna meel ay joogaan ee furin ay ku maqan yihiin aysan jirine, guryaha ay ku wada maqan yihiin iyo meelo ganjeelo halkan nin walbaaba kusoo xidhay. Uu leeyahay dee haddaan la soo ciyaarin adeerte dhaqaaqi maayo, bartaa taay rogi maayo, wallay ka tahay. Ilaa wax kale kuma shaqeeyaane, wax kale kuma shaqeeyaan. Waynu ognahay argagixisa waxay ku shaqaysaa un iyadu waa tan. Halkan haddii lagala hadlo la idhaha madaxaa soo jebi, waa kana oo dhaqaaji bahalka, waa dhaqaajinaya, horu ka kaxaynaya. Qodob kaloo xasaasiyaan isna idin haya oynu hadda dul istaagi doono waa huwanta laftarkeega oo caddaynaysa ciidankii Maraaga maalintii ciidanka qaranka hawsheeda ku dhacday 25-kii in ay loodin kari waayeen, oy mari kari waayeen, oo iska celin kari waayeen, oo meel de minalahayo kale ay uga jabeen. Hadda anigu ma odhan, iyagaa idhi waa tanna.
La dagaalamin weliba dagaal waxayna la dagaalameen aad u adag. Lama dafiro qofka cadowgaaga, maxaan ku dhaha, hadduu dagaalamay ama gees yahay lama dafiro, waa ceeb.
Nimankaa Maraagu xabadahay ridayeen aroortii hore intaan quraacdu soo bixin, wallahi inaan islahayn xabad bini aadan ridoobaa intaa faral eeg inaan islahayn. Nimankaasi way dagaalameen, been weeye, ma dagaalamin.
Si wanaagsan baad halkaana iiga haysaan. Waa ayo? Waa huwan, waanu isla garanaynaa, marnaba tuhun iyo midmadow inaga geli maayaan. Maxay caddeeyeen? In ciidankii Maraaga ee taliya Faysal Cabdi Bootaan uu watay ay mari waayeen, laakiin meel minallaahiya unbay uga jabeen markii dambe. Meel minallaahiya ay uga jabeen. Xabadii ridayeen, muxuu yihi? Waxaanu garan weyne nooc allaaliya nooc ay tahay, meel allaaliya meel ay ka imanayso. Adeer, way nagu horgufeen gelin horeba. Halkaa maxaa idiga cad? In ciidankaas waxa markii dambe lagu jabiyey ay ahaydun dee tamartiio yaraatay. Xaqiiqda marka laga hadlo, ilan maantaba markuu ciidanku dagaalamo dagaalamo, gurmadna aanu helin, ee guutaba guuto ugu xigto, ee guutaba guuto ugu xigto, uu marba guuto ka dhex baxo, uu mar isna u yaryaraanaya. Ilaan meesha xabad baa laisku adeegsanaya, lasweydaarsanaya, ee jalaata laiskuma shiidaynin. Jalaata laisku shiiday afka loo dhiganayay maya, xabad nool nool iyo hobiyaal baa laisweydaarsanayay. Adna qasab khasaare waa kusoo gaadhaya, kuwa kaasoo jeeda, kaasoo horjeeda khasaare wuu soo gaadhaya, midkiin baana guulaysanaya. Laakiinse halkaa maxaa ka cad? In ciidankaasi ay horta amsaxa u reebeen oo buud kula tunteen ayaa iska cad. Laakiinse markii dambe itaalkii yaraaday oy huwan oo dhan halkaas kugu soo ururtay, iskugu soo biyashootay, raggaasina ay waayeen gargaar. Alla, maalintaas hadday raggaas soo qudhaatay gargaar heli lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, dhayr looguma dhaartay, waa magac Ilaahaye, dib baynu u durkin lahayn, misenu jebin lahayn, fogeyn lahayn, aakhira nonoo ka ridi lahayn. Laba guutoo qudhaatay ama hal guutoo gargaar deg dega hadday heli lahaayeen, wasaaradoodii military u dhamaystirantoo ku qalabaysan hadday heli lahaayeen, mar hore kabaha la dulmeeri lahayn oo dib gebigooga u jebin lahaayeen, u durkin lahayn. Comeback waaliyaa baynu samayn lahayn, comeback waaliya oon hore loo arag oo alkalaaskada xitaa aan ka dhicin. Waxay noqon lahayd alkalaaskadii forever la diiwaangeliyey. Dagaalkii koowaad adduunka lagama diiwaangelin, kii labaad lagama diiwaangelin, ka saddexaad soo socday xaysiis usii tahay baa la odhan lahaa. Ay baaldaha baa kaga sii jirtaa hataa soo maydaan fahmin. Marka huwan ar huwane, hadda huwane waa la kala socdaa, midba dhan buu ujeedaa, dhan walba ujeed maad aragteen, sii jeed iyo soo jeedba waa isku mid, halkaad ka eegtidba waa kiiwo. Wuu kuu soo jeedaa, wuu kuu sheekaynayaa, ayagalaad uga wareegi, wuu kuu soo jeedaa, wuu kuu sheekaynaya. Labada dhinacba weji baad ku leedahay. Iyagii baa isku sheekaynaya, haddana way kala sheekaynaya. Arrinkogu halkaasuu maraya, laakiinse annaga waxba nagama gelin. Noo wada baanu leedahay, noo wada, waa dhaantada tuma tuma tuma, annagana saarkaanu iska saarinaa. Markaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo gabagabeynaya haddabana muuqaalkeenii. Ninka maalin uun wax ku taray ku garab istaaga, xitaa adigoon uga baahnayn, beerka ka ogsooni, waa nin ragaa, waa boqol lahayd. Wuxuu ku tusayaa maanta haddaad liidan lahayd ood xitaa zero ahaan lahayd inaanu kaa garab dhaqaaqeen. Waxhaynta awoodda, waxhayn la-aanta iyo awood la-aanta intaba kugu garab taagan yahay. Daahir Cali Sow aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaad samaysay waa wax wanaagsan, beerkana kaaga ogsooni anigii dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waan kaa haynaa boqorka Idil Samaare Daahir Cabdalle Cali Sow. Alaabtii ciidanka aada usoo dhiibtay way soo gaadhay walaalo, mahadsanid baan ku leeyahay.
Ninka raggii waxyar tare mooyaane waxooma taraba maba laba. Haddaad maqashay ninka raggii xitaa ilaah finis muu ahaado uu ku tari, laakiinse wax la-aan kaaga tegi maayo. Soo maydaan fahmin? Adigoon xitaa qofka uga baahnayn waxba, waxba adigoon uga baahnayn, laakiin ninka isxilqaama si sharaf iyo gobonimo ku jirto ay ku dheehan tahay intuu kuugu imaado kuu guddoonsiiyo waxuu kula gacloodo kula jeclaaday, waxa looga guddoomaa oo looga guddoomaa si kal iyo laab ahoo 100% ahoo niyad ah, xataa umaba baahnidba. Soomaad garan? Waa gobonimada teeda u heerka sarraysa, u meeqaabka sarraysa, lagama tallaabsado waxyaalahaas oo kale. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa berika maalin amba waqti xaadirkaa haddaad ku jiri lahayd xaalad aad iyo aad u adag inuu tabnigaasun kugu soo gurman lahaa, uu wax wanaagsan iyo wax walba oo magarasa markaa gacantiisa ku jira uu kugu hori lahaa. Wasbari yeelay ninkaasi halkaasuu isdhigalaandheere bannaan degay buu kuri baan ahay anu abti, halkaa igu ogsoonow, xaaladdaa doontidba ku jir, garabkaaga kii taagnaadun baan ahay. Wax la beertana ummad ayaa ugu wanaagsan. Wejigaasi waa qaali, waa baasaboor, waa kaynu ku soconno. Markaa waxaan idin leeyahay nin abaal galaa badan ise nin gudaa yar. Insha Allah waanu noqon doonaa kuwa iska guda, sababtoo dadka quraatay abaalka loo gala iska gudaa ayaynu nahay.
Haddaba waa tahay, haddaan intaan halkan kaga soo gudbo idil ahaanteedba, muuqaalka inaga share gareeya, idiin tilmaami maayo. Khiyaarteeda sharafta la, dadkayga, shacabkayga aan aadka u jeclahay, kanaalka subscribe inaga wada. War waxa ina fogeeya, war huwan iyo waxaan iyo qashaabiirkan beenaalayaasha media soo fadhiya ina dhaafiya baan idin leeyahay. Si kasta ha ahaata, waa dabaan intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wooda la idmo, sidaas yo nabaadino. Gul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaalana ku dara.